Oo ay xukunto degmada Boocame inay ka tirsan yihiin maamulka Waqooyi Bari of Soomaaliya. Maamulkaannu u dhimannay, waa maamulkaannu dhiigga u hurnay, waa maamulkaannu xinjirta u daadinnay. Waa cayaar kuma imaan. Wuxuu ku yimi nin geesiya dhiiggii iyo nin dhaawaca oo jiifuu ku yimi. Xoog iyo laba xiniyood baa lagu helay, baryana laguma helin, tuugsina laguma helin. Isagaannu u hoggannahay, afarta addin iyo afkaannu ku qabsannay. Wax kasta oo calqalada oo ku yimaadana cudud iyo muruq iyo xoog baannu haynaa. Boolis iyo xoogna annagaa u noqonaynaa maamulka cusub. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo aan madmadow lahayn shirkii lagu qabtay Hadhwanaag inuu ahaa shir siyaasad nin siyaasihii wato. Wax alla cid allaale iyo ciddii hawshaa lagu soo qaaday, dawlad lama xaalmariyo, laakiin cid khabiila oo la soo qaaday iyo shakhsi la soo qaaday intaba waa ka raalligelinaynaa annagoo ah dadweynaha reer Boocame. Iminkana waxaan ku soo ururinayaa hadalka. Dadka kale waxay isugu soo baxeen inay maamulkooda taageeraan, waana ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.